Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa the thorax. Waa intii cashiradii hore aan kusoo baranay upper respiratory systemku ay kamid yihiin the ear, the nose, the pharynx, the larynx. So marka hoos ayaan usii gudbaynaa. Hadda waxaan soo gaarnay the thorax oo ah xabadka iyo waxyaalaha ku jira. So marka cashirkan wuxuu noqon doonaa cashir iskugu jira guudmar aan dulmari doono xubnaha ku jira ama organada muhiimka ah ee ku jira thorax iyo revision qofkii hore thorax usoo bartay oo aan rabin waxyaala detail ah, dhowr sawir oo revision ahaan u noqon kara oo si fudud oo uu ku xasuusan karo haddii imtixaan ama qof uu fariisanayo. So marka thorax waa meel muhiim ah, meeshaasoo loo yaqaano xabadka dadka u yaqaanaan. Xadka uu leeyahayna waxay tahay diaphragmka oo hoos ka jiro ama inferior apertureka loo yaqaano iyo laftan kore clavicleka agtiisa ku taala iyo sternumka oo loo yaqaano superior aperture iyo xubnaha u dhexeeya ee dhexmara, kuwaasoo kale ah labada sambabo, sambabka midig iyo kan bidix. Waxaa loo yaqaana mediastinum, mediastinum oo ah qeybtan dhexe ee thoraxka, qeybtaas oo ah sternumka gadaashiisa, lafta macnaha oo xabadkaaga banaanka hore soo jirta ayaa waxaa loo yaqaana sternum oo ilaalinaysa wadnahaaga. Waxa ka dambeeya oo ah space yar oo u dhexeeya sternumka iyo pericardial sac oo ah membranekan ama xuubkan oo ku daboolan wadnaha, pericardium iyo wadnaha isku dhex jira oo loo yaqaano middle mediastinum, iyo gadaal oo loo yaqaano posterior mediastinum oo ay ka buuxaan great vessels oo sida oo descending aorta ama esophagus waxay lamid ah. So marka meeshan oo thorax wuxuu muhiim u yahay protection, waa inuu ilaaliyaa xubnahan muhiimka ah oo qofka noloshiisa haddii dhaawac uu gaaro oo halis ay u tahay. For example, dadka qaar wadnahood waxaa jiro oo ku dhasho congenital disorder oo wadnahood banaanka u yaalo oo kale, wadnahood ayaa banaanku garaacmaya. Dadkaasoo kale waxay halis ugu jiraan haddii xabadka jug yar ay ka gaarto in wadnahood dhaawac uu soo gaaro. Waa ukun banaanka taalo oo kale oo halis ah. So marka lafaha oo ku dul wareegsan oo ribska ah, feeraha ku dul wareegsan, waxay ilaaliyaan waa protection. Sidoo kale thorax wuxuu sameeyaa breathing, in sambabada ay neefsadaan oo uu kala baxo markii aad neefsanaysid, diaphragmkan hoos uu aado. So marka waa muhiim. Marka waxaa kaloo ku yaalo labada membrane ama jawaan wax u eg oo uu ku dhex jiro sambabada, kaasoo ka ilaalinaya in friction uu ku dhaco ama macnaa inay isruxaan oo dhaawac uu soo gaaro sambabada. So labadaas muxuu ahaa membrane oo loo yaqaano pleura ayaa kala jiidmo markii qofka uu neefsanayo. Markii oo qofka oo relaxation uu noqdane, muxuu ahaa, way isku imaanayaan, haddana way kala baxayaan. Feeraha ayaa kala baxayo, haddana isku imaanaya, kuwaasoo oo ah breathing in iyo breathing out. Markii breathing in aad sameynaysid, diaphragmka hoos u baxaa, lafaha feeraha kor ay u baxayaan iyo hore ay soo aadayaan. Waxaa weynaanayo spacekan oo thoraxka ah, taasoo u saacidaysa sambabada in ay ka buuxsamo, sida buufinka oo kale u buufsamaan oo space badan uu helo oo ku buufsamo oo neefta ay soo gasho. Waxaa kaloo ku yaala thoraxka, inta aanan ka bixin, tracheaha, tracheaha oo ah meesha oo ay soo marta hawada, kuwaasoo usii faafiya labadan gees, right lobeka iyo middle lobeka. Waxaa kaloo ku yaala xididada waaweyn ee kasoo baxa wadnaha, kuwaasoo loo yaqaano pulmonary arteries, oo ah deoxygenated blood ama dhiig oosan oxygen ku jirin oo kasoo qaada wadnaha, sambabada keena, kadib oxygen qaata oo ku laabta pulmonary veins. So marka meeshan waa meesha keliya oo artery uu wado dhiig oo oxygen aan ku jirin, waana meesha keliya oo vein uu soo qaado dhiig oo oxygen leh. Inta kale oo jirka kasoo hartay, artery wuxuu qaadaa oxygenated blood, vein wuxuu soo qaadaa deoxygenated blood. So meeshan oo sambabada ah waa the only exception. Waxaa kaloo ogaataa in dhiigga sambabada ayaga ay ku nool yihiin oo glucoseka iyo oxygenta oo ayaga isticmaalaan oo noloshooda ah unugyada oo sambabada in uusan ka imaanin pulmonary artery iyo pulmonary vein oo uu ku imaado macnaha xidido kale oo kasoo baxa, muxuu ahaa, descending aorta ama brachiocephalic veinka, muxuu ahaa, brachiocephalic veinka xidida kasoo baxa ayaa soo qaada. Sababtoo ah haddii oo dhiigan oo deoxygenated bloodka oo pulmonary arteryga ah Uu qaato sambabada waxay ahaan lahayd wax isku dhex yaacsan in dhiigga ayag u baahnaayeen ay ka qaataan. Wuxuu ahaa dhiigan oxygen ku jirin oo asaga meesha u imaaday oxygen lagu shubo, dhibaatay ahaan lahayd. So dhiigga oo muxuu ahaa ayaga isticmaalaan sambabada waa xidid kale ayaa soo qaado, artery kale oo ah bronchial artery oo kasoo baxa, saan hore usoo sheegnay, descending aorta iyo brachial artery ayay kasoo baxaan oo dhiiga siiya oo oxygenated blood ah oo sambabada ayaga isticmaalaan. So marka slidekan waa slide oo ah revision. Qofkii oo hore usoo bartay thoraxka wuxuuna u saacidayaa si easy ah hal mar inuu ku arko. Saan hadda usoo sheegaynay, thoraxka waxaa loo qeybiyaa qeybo qeybo, kuwaasoo kale ah mediastinumka oo ah meeshan dhexe. Qeybtan dhexe ayaa loo yaqaana mediastinum. Qeybtaas oo loosii kala qeybiyo superior mediastinum iyo inferior mediastinum. Macnaha qeybtan waa lasii kala qeybiyaa, waxaa loo kala qeybiyaa superior mediastinum iyo inferior mediastinum. Inferior waxaa laga wadaa laftan oo haddii dhuuntaada oo kale kor aa ka taawatid, oo arki doonaa sawir noo imaan doono ayaan revision kale kusii sameyn doonaa. Lafta labaad ama feerta labaad meesha ay articulation kaga sameyso ee manubriumka ayaa loo yaqaanaa sternal angle. So sternal anglekaas plane dhexmara oo taga vertebrae ama laf dhabarta gadaal kugu taalo oo loo yaqaano T4 iyo T5 udhexeysa ayaa wuxuu kala qeybiyaa mediastinumka. Mediastinumka oo ah qeybtan dhexe oo keliya ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayno qeybahan oo sambabada. Qeybtan dhexe oo muhiimka ah oo wadnaha ay ku dhex jiraan iyo great vessels iyo esophaguska ayaan ka hadlaynaa. So marka anatomical waa wax artificial ah, wax run ay u kala qeybsan yihiin ma ah. Dadka oo anatomy iyo physiologyga ayaa u kala qaybsaday si artificial ah, si oo macnaha waxyaalaha muhiimka ah oo dhexmara markii surgery lagu sameynayo oo kale oo laisku tilmaamo oo qofka loogu sheego in oo, for example, tracheaha oo kale meel hebel uu ku yaalaa superior mediastinum, ama esophagus wuxuu ku yaalaa inferior mediastinum iyo waxay lamid ah. So marka anatomical position oo artificial ah, macnaha wax run ah oo kala go-san ma ah. Dadka anatomiga oo cilmigaas daraaseeya ama surgeryga dhakhaatiirta sameeya ayuu muhiim u yahay, iyo qofkii anatomy baranayo oo shaygii geographical locationka uu ku yaalo oo lagu barto. So marka mediastinumkaas oo u kala qaybsan superiorka iyo inferior. Superiorka waxaa ku dhex yaala aortic arch, great vessels, macnaha xididada waaweyn oo dhan sida pulmonary trunk iyo pulmonary veins, pulmonary arteries, kulligood meeshay ku yaalaan, azygos vein meesha ayay ku yaalaan. Waxaa kaloo ku yaala tracheaha, nerve sida phrenic nerve iyo vagus nerveka, esophaguska oo meesha soo mara, the thymus oo ah meesha oo maturationka ama ay ku weynaadaan oo ku koraan T lymphocyteka, macnaha oo bone marrow kasoo baxa. Mediastinum qeybta hoose oo ka hooseysa sternal angle-kana waxaa loo yaqaanaa inferior mediastinum. Inferior mediastinumka ayaa waxaa loosii kala qeybiyaa saddex qeyb oo kale ah anterior, middle iyo posterior. Anteriorka wax weyn maku jiro, waxaa meesha udhexeysa sternumka iyo sternumka waa lafta hore oo xabadkaaga, macnaha dusha ku taalo, laftan oo aad taaban kartid haddii oo palpitation aa ku sameysid, aan dhehe palpation aa ku sameysid. Waa arki doonaa sawir noo imaan doono meesha ay tahay. So sawirkaas marka oo meeshaas marka oo sternumka iyo pericardial sac ayaa waxaa loo yaqaana anterior. Middle mediastinum waa muhiim, waxaa ku dhex yaala pericardial sac iyo wadnaha. Posterior mediastinum waxaa ku yaala waxyaala aan baran doono oo slidekan ah. Macnaha waxaan u waayay meeshan meel aan ku qoro, that's why marka posterior mediastinumka xubnaha ku yaala meesha idinku soo qoro waxaa kamid ah descending aorta, azygos iyo hemiazygos vein, esophaguska, thoracic lymph nodes, preaortic nodes iyo waxyaalahaas. So marka slidekan waa revision. Qofkii hore thorax aan soo barnin iyo isku wareerinin. Thoraxka markaa baratid oo hal hal u kala baratid shay walba waxa uu yahay, ayaad ogaan doontaa faa'iidada uu sawirkan leeyahay oo qofka uu kugu saacidi doono haddii imtixaan uu fariisanayo oo kale. So marka mediastinumka hadaan ka gudubno, thorax waxaa ku jiraan dhahnay segmental blood supply, macnaha xididada oo dhiiga siiya feeraha. Meeshan gadaal waxaa soo mara Macnaa wadnaha gadaashiisa waxaa mara descending aorta ama aortaha, xididka ugu weyn jirka oo hoos u dega oo gadaal soo mara. Macnaha xididkaas ayaa wuxuu siiyaa xidido badan. Macnaha intuu kasoo baxaa mid mid, intuu kasoo baxaa mid, intuu kasoo baxaa mid, intuu kasoo baxaa mid, intuu kasoo baxaa. Macnaha waxaa waaye webi oo kanaalo badan ay kasoo baxaan, oo kanaalo oo parallel ah oo mid walba mid uu kasoo baxayo. So marka inta midaa kasoo baxaayo, intan midaa kasoo baxayo, inta mid kale, inta mid kale, macnaha feer walba waxaa raacayo hal xidid. Kaas ayaa laga wadaa segmental. Si lamid ah veinskana saasoo kale, ayagana segmental ay uga soo baxaan. Dhanka bidix kuwa ku yaala waxay kusoo aadaan dhanka oo midig, sababtoo ah superior vena cava wuxuu ku yaalaa dhanka midig. The right atrium ayaa dhiigga ay qaado u celisa left ventricle, kaasoo loo diro macnaa pulmonary arterieska ay qaadaan oo deoxygenated blood ah. So marka segmental blood supplygaas ayaa dhiigga siiya oo thorax. Tan hadda idin sheegayna waa kan dhiiga bidixda ah, wuxuu aadaa dhanka midig. Waxyaalaha muhiimka ah thorax ku yaala waxaa kamid ah diaphragmka, oo ah muruq oo qeybiya abdomenka iyo thorax, laba u kala qeybiya. Diaphragmka waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano costodiaphragmatic recess. Qofkii hore usoo bartay wuu yaqaanaa faa-iidada oo meeshan muhiimadda ay leedahay. Qofkaan hore uu aqoon waan baran doonaa, sawira noo imaan doono ayaan ku sharxi doonaa. Kuwaana waxay tilmaamayaan meeshan oo trachea aan dhehe diaphragmka saddex dalool ayuu leeyahay oo ay soo maraan vena cavaha oo soo mara vertebral level T8, esophagus oo soo mara vertebral level T10, iyo aorta iyo thoracic duct oo gadaal ka soo mara diaphragmka. Tan kale waxaa muhiim ah inaa ogaatid inta layer oo dul saaran thoracic wall. Markii xabadka aa fiirisid, inta aadan samabada tagin, inta layer oo ay tahay in aad gudubtid. Kan ugu horeeya waa maqaarka oo dul saaran, fascia, connective tissue oo sida oo fat badan oo dul saaran. Waxaa kaloo dul saaran muscleyaashan hore oo pectoralis major ay kamid yihiin. Kadib waxaan sii aadaynaa external, internal, innermost intercostal muscles oo ah muruqyada oo u dhexeeya feeraha. Kadib waxaan tegaynaa costal bone, feerihii. Kadib waxaan tegaynaa veins, arteries and nerves, veinka, arteryga iyo nerveka oo dhex mara intercostal muscles dhexdood. Kadib pleura, membraneyaasha oo ilaaliya sambabada ku dullaaban ama pericardiumka oo ku dullaaban ee wadnaha. Kadib ayaan tegaynaa sambabada. Soo arkaysaa marka waxay tahay layero badan oo ay tahay inaad ka gudubtid. So marka waxaa umaleynayaa inuu faa-iida u yahay cashirkan qofkii oo revision oo ku sameysanaya. Qofkii kale horaan usii gudbaynaa. Pleural cavitieska hadda idin sheegayna waa kan, membranadaas oo ilaaliya sambabada. Kana waa tii hore aan usoo marnay oo aan dhahay meeshan ayaan boos u waayay oo aan ku qoro posterior mediastinum oo slidekan aan ugu qoray. So marka mediastinumka waa meel muhiim ah, sababtoo ah wadnihii ayaa ku dhex yaala. Waxaa soo mara phrenic nerve. Muxuu ahaa, waxaa kaloo ku yaala waxaan loo yaqaano transverse sinus. Macnaha haddii wadnaha qof laga qalo oo gadaal hoostiisa, macnaha wadnaha meesha oo inferior margin loo yaqaano, inferior sidekaas, haddii oo laba far gadaal laga soo geliyo xididada waaweyn, veinska maca arterieska aan dhehe iyo superior vena cava, ayuu qofka surgeonka ah labadiis far soo gelin karaa oo uu kala celin karaa. Sawir noo imaan doona wadna ayaan ku arki doonaa. So waa muhiim marka meeshan loo yaqaano transverse sinuska. Waxaa kaloo muhiim ah, inta aanan sii dhaafin, in phrenic nerveka innervation uu ku sameeyo C3, C4, C5. So marka haddii xanuun qofka uu ka dareemo pericardiumka ama diaphragmka, in xanuunkaas laga dareemi karo qoorta. Intaan waa revision. Revisionkan wuxuu yahay qaabka wadnaha uu ugu dhex yaalo thorax. Markii textbook aa fiirisid oo wadnaha sawir oo lagugu sawiro, waxaa u maleysaa wadnaha inuu istaagan yahay oo kale. Waxaa lagugu sawiraa right atrium in oo hor uu ku yaalo, in dhiigag xididada dhiiga oo kor ay u taataagan yihiin, laakiin in reality qaabka wadnaha u dhex yaalo, muxuu ahaa, thorax waa kala duwan yahay. Kan waa joojin karta haddaad joojisid. Waa si detailed ah oo aan ku tilmaamayno wadnaha meesha apexkiisa meesha uu ku yaalo, basekiisa meesha uu ku yaalo, inferior margin iyo muxuu ahaa.
Inferior marginka iyo left marginka meesha ay kala yihiin. Sababta muhiimka ay u tahay hadda waxaas u islaamin waxay tahay, haddii qofka radiologist oo kale uu yahay, specialist oo radiologist uu yahay, ama xataa haddii qof uu cover gareynayo oo kale cisbitaal keligiis ah, xataa uusan radiologist ahayn oo x-ray uu dalbado, waa in uu qofka fahmi karaa meesha left marginka oo wadnaha meesha uu yahay, haddii macnaa sizeka wadnaha uu weynaaday, haddii difference uu jiro. So marka in aad taqaanid sida runta ah oo realityga oo wadnaha ugu dhex yaala thorax, kaas ay muhiim u tahay. Haddii laakiin sawiradaas la afiirisid, reality ma aha, waa sawiro iska diagram ah. So marka wadnaha markii oo kan waa wadna run oo qof bani aadam ah, haddii marka oo aa fiirisid marka thoraxka, wadnaha saan oo kale u yaalaa, macnaha sidaan oo saan u yaalo oo kale, wax istaagsan ma ah. Markii aa fiirinaysa diagram oo lagu tuso, waxaa lagu sawirayaa sida caadiga ah wadnaha oo saas u taataagan, xididada oo kor u taagan, laakiin sida runta ah wadnaha wax dhacay oo kale waay, macnaha pyramid oo saansaan u dhacay oo kale waaye, which means the right, muxuu ahaa, atrium wuxuu marayaa dhankaas midig, the left atrium wuxuu noqonayaa posterior. Macnaha meeshan waxaa loo yaqaanaa baseka oo wadnaha. Baseka ma ahan meeshan hoose. Markii anatomy aa baranaysid oo qof dhakhtar uu kula hadlayo uu ku yiraahdo baseka wadnaha, waa inaa xasuusataa baseka inuu inta yahay, macnaha wadnaha inuu inta ku istaagi karo oo meesha uu ku istaaga inuu inta yahay oo kale. Meeshan hore ee waxaa loo yaqaanaa apex. Inta apex waa apexkaas oo uu sameeyo right ventricle iyo wax yar oo left ventricle ah. So marka haddii aa ku laabatid qeybtan oo aad joojisid, si fiican ayaa u fahmi kartaa inta orientation oo wadnaha uu leeyahay. Muhiimada oo cashirka aad ka qaadanaysa waxay tahay sawirada oo wadnaha lagu sawirayo oo textbookska ku yaalo in badankood oo sida runta ah oo thorax habka u dhex yaalo inaysan ahayn, oo taas aa xasuusnaatid, sababtoo ah haddii sawir x-ray aa aragtid, sawirka habka qaabka runta oo jirka ugu dhex yaalo ayuu kugu soo baxayaa, sida oo diagramka oo sawirka oo textbook ku yaala kugu soo baxaya. Marka xasuusnow in right ventricle kor uu yaalo, kuwaana macnaa geeskan iskala xigaan, in oo the right atrium oo dhankaas oo midig uu xigo, qeybtan hoose left ventricle iyo muxuu ahaa qeyb yar oo kamid ah left auricle, qeybtan yar oo dhegta oo kale u eg inay soo xigaan. Si fiican marka u xasuusnow. So markana meeshan waxaa waaye wadnihii oo lasoo gooyey, inta xididadii waaweynka waaye oo jarjaran. Marka waxaa arkaysaa qaabkan wadnaha u yaala. Meeshan waxaa waaye inferior vena cava oo soo dhex maray diaphragmka. So marka waxaa arkaysaa inferior vena cava markuu meeshan kasoo baxo, wadnaha in uu jiifo, macnaha si oo wuxuu u jiifaa horizontal oo kale ah, wax taagan ma ah. So marka xasuusnow, anatomiga runta ah oo wadnaha waxaa waaye qaab oo wax dhacay oo kale oo geesgees u dhacay oo macnaha si horizontal oo kale ah u jiifa. Xididada kor meesha kaga imaanayaan superior vena cava, kan oo ah kan hoos ka imaanayo veinka ugu weyn jirka ah oo loo yaqaano inferior vena cava, iyo kuwan oo ah arteryyaasha waaweynka oo ka qaada dhiiga sida pulmonary arteries iyo aorta. Kan waa iska revision yar oo tilmaamaya meesha oo borderka oo diaphragmka oo hoos ah, mediastinum, muxuu ahaa, sambabadii oo geedihii dhiig usoo qaadaya, tubooyinkii, macnaa tracheaha ayuu soo maraa, tracheahaas oo isku bedela bronchus, bronchuskaas oo isku bedela lobar, lobarkaas oo isku bedela macnaa tertiary bronchi iyo wax lamid ah. So marka waa iska explanation oo kan oo kale ah oo iska diagram ah, laakiin kan waa qof run ah oo bini aadam oo muxuu ahaa wadnihii la bixiyey. So marka si beautifully ah wuxuu noo tusayaa in wadnaha uu jiifo, macnaha wadnaha in uu jiifo. Waxaa meeshan ka arkaysaa pulmonary veins oo soo baxaya oo dhiiggii kusoo laabanaya. Tan waxay ku suurtagalaysaa oo keliya marka wadnihii inuu jiif jiif meeshan u yaalo, uusan istaag istaag u istaagsanayn oo vertical uusan ahayn. So marka hadda wax yar ka hor marka idin sharxayay oo idin dhahayay meesha muhiimka ah oo sternal angle oo muhiimka ay tahay, haddii dhuuntaada meeshan aad taawatid, meeshan waxaa ku yaalo sternal notch. Macnaha haddii dhuuntaada aad riixdid, laftan oo clavicleka iyo meeshan isku imaanayaan, meel god oo kale waa notch. So marka haddii gacantaada waxyar aa lasoo raacdid, waxaa imaanaysaa meel xoogaa yar oo kor usoo taagan jirkaaga. Meeshaas waa meesha ay ku kulmaan rib number 2 iyo Manubriumka iyo sternal body meesha iskaga darsamaan. So marka sababta oo rib two interest ay u tahay waxay tahay, haddii meeshan plane la dhexmariyo, macnaa oo imaginary ah oo toos, macnaha oo si horizontal ah loo dhexmariyo, wuxuu gadaal kaga xirmayaa meesha oo vertebral level T4 iyo T5. Macnaha laf dhabarta gadaal markii lasoo tiriyo, waxaa loo xisaabiyaa kuwa oo qoorta, kuwa oo thoraxka, kuwa lumbar, kuwa sacral iyo coccyx. So marka vertebral levelka oo thoraxka oo T4 iyo T5 ay ku kulmayaa, wuxuu kala qaybinayaa superior mediastinum iyo inferior mediastinumkii hadda aan idin sharxayay, oo ah qeybta hoose ee wadnaha, iyo kuwa qaar oo ah macnaa arch of aorta iyo wixii ka mid ah. Wuxuu kaloo kugu saacidaya haddii meeshan marka oo aa aragtid gacantaada kor gacanta aa la raacdid oo sternal angleka oo location aa ku samaysid, haddii waxaad tirin kartaa feeraha oo xabadkaaga yaala, feerta koowaad, tan labaad aan dhehe. Feerta koowaad lama tirin karo, waxaa qarinaya clavicleka. So marka tan ugu horeys ee aad dareemi kartid oo aad tirin kartid waa rib number two. So rib number two, rib number three, rib number four, rib number five, gacantaada ku tirin kartaa ilaa rib number 10. So marka waxaa su-aashaada ay isweydiinaysa waxay tahay, waxaa sababta loo tirinayo maxay tahay? Macnaha wax oo faa'iidada ku jirta maxay tahay ribtaas in la ogaado? Faa'iidada ku jirta waxay tahay inaa ogaatid, haddii aa ogaatid rib number two, waxa muhiim ah meesha oo valveyaasha oo wadnaha ku jira. Wadnaha meeshan ayuu yaalaa, dhanka bidax ayuu usoo badan yahay. Valveyaal badan ayaa ku jira. Valveyaashaas oo kuwa qaar ay dhiiga kasoo qaadaan, macnaa atriumka, left atrium ay usoo diraan left ventricle, left ventricleka uu diro aorta, kuwa qaar oo right atrium kasoo qaada usoo dira right ventricle, kuwa qaar oo u qaada pulmonary arteries. So marka valveyaashaas meelo kala duwan ayay ku yaalaan. So marka haddii jiro aad dhegeysanaysid heart murmur oo kale, waa in aad dhegeysataa valvaha runta ah. Habka loo dhegeystana waxay tahay in aad raacdid meesha dhiiga uu qaadaya. Haddii pulmonary arteries oo kale oo dhiiga ka qaadaya, macnaha wadnaha u gudbinayo sambabada, waa inaad meeshan oo kale dhegeysataa. Haddii wadnaha oo aad rabtid inaad dhegeysatid mitral valve oo u dhexeeya right atrium iyo right ventricle oo kale, waa inaad meelahan oo kale ka dhegeysataa. So marka sidoo kale markii xabadka ah auscultation ku sameynaysid, pleura ama sambabada meesha ay ku yaalaan waa muhiim. Meesha uu ku yaalo middle lobe, superior lobe, inferior lobe, macnaha qeybaha sambabka u kala qaybsan yahay. Sambabka oo midigta wuxuu leeyahay saddex lobe, kan bidixda wuxuu leeyahay labo lobe. So marka middle lobe haddaadan aqoon levelka oo ribkaas, ma ogaan kartid wax aad dhegeysanaysid inuu yahay inferior lobe ama superior lobe. Haddii qof pneumonia oo kale uu qabo oo lobar pneumonia, oo macnaa hal lobe kaliya uu saameeyo pneumoniaha, haddii inta aad ka dhegeysatid iyo inta aad dhegeysatid, waxaa miss garaysay middle lobe. Habka uga ogaanaysid waxay tahay in aad soo tirin kartid ribka iyo levelyaasha uu yahay. Muhiim ay tahay. Marka waxyaalaha kale muhiimka ay tahay oo sawirka aan ku arkayna waxay tahay waxaad aan soo tilmaameynay oo ah superior mediastinum iyo inferior mediastinum, oo noo tilmaamaya waxyaalahan muhiimka ah ee meeshan ku yaala. Waxaa arkaysaa esophaguska oo gadaaleeya tracheaha, kan oo ah tracheaha. Waxaa arkaysaa brachiocephalic vein, the left, the right brachiocephalic vein. Waxaa arkaynaa muxuu ahaa carotid arteries, the right common iyo the left common carotid arteries, oo ah arteryyaasha ugu waaweyn ee maskaxda iyo madaxa dhiig u qaada, kuwaan oo gacmaha usoo qaada, iyo meeshan oo ah arch of aorta, macnaha qaanso oo kale waaye, oo saas loosoo qaanso sawirkeed oo kale waaye, shapekan oo loo yaqaano arch of aorta, kaasoo kasoo baxa wadnaha, waxaana kor aadaa, waxaa kasoo baxa xididadan oo ah carotid arteries iyo subclavian arteries. Markay kasoo baxaan, hoos ayuu ulaabtaa, isagoo dhex mara thoraxka gadaal, kadibna dhex mara diaphragm gadaashiisa, oo usii gudba abdomenka, oo dhiiga dhan oo oxygenka leh usii gudbiya jirka. So marka meeshaan hadda marka sternal angleka aan hadda idin tilmaameynay meeshaan waaye, oo idin dhahay meel muhiim ee waa macnaa surface mark oo muhiim ay tahay. Rib number two meeshaan maxaa rib meesha oo uu kaga darsamo waaye, articulationka uu kaga sameeyo vertebrae. Laakiin meeshaan oo ah distal end ayaa meeshaan wuxuu kaga sameysa articulation, articulationkaas oo ah cartilage. Macnaha xasuusnow, ribka Meeshaan kaga xirmayso distal endiga ma lahan bone, waa cartilage, carjow. Carjowdaas ee waxay ku xirataa meesha iskaga darsamaan manubriumka iyo sternal body oo ah synovial joint ama ah meel oo cartilage oo udhexeysa labadaas laf. So marka wuxuu kale leeyahay waxyaalahan badan anatomiga oo aa baran kartid oo ah meeshan loo yaqaano madaxa oo feerta ay leedahay, kaasoo saddex articulation ama saddex meel kaga sameysma inuu kaga xirmo vertebrae ama laf dhabarta gadaal, saddex meel: mid kore, macnaa vertebral levelka oo kan kore iyo kan numberkiisa ah, rib number 2 oo kale haddii uu yahay, wuxuu aan dhahay rib number 3 oo kale hadduu yahay, wuxuu articulation la sameeyaa vertebral T2, T3 oo laba meel uu kala sameeya. Macnaha levelkiisa laba meel uu kaga sameeyaa, hal oo vertebral level oo ka koreysan hal meel ayuu kaga sameeyaa articulation. So marka kuwaan waayo hadda idin sheegayay articulationkan uu sameynayo. Ribka markuu soo baxo meeshan ayuu kaga xirmayaa, macnaha articulation uu kaga sameynayaa hal meel. Laba meel kalena wuxuu ka taabanayaa ribka, hal meel oo inta ah iyo hal meel oo inta ah iyo muxuu ahaa hal meel kale oo hal level, macnaa vertebra hal level ka horeeya ayuu articulation ku sameynayaa. So marka ribkan oo kale haddaan soo qaadan example ahaan, feerta markay imaato laba meel ribkan isku levelka yihiin, haddii three uu yahay, rib three oo kale haddaad soo qaadatid, levelkan oo vertebral level three laba meel ayuu kaga taabanayaa, kan ka koreeyane hal meel ayuu ka taabanayaa, hal meel ayuu ka taabanayaa. Waa umaleynaya inaa fahamteen. Haddii aadan fahmin, waxaa ka fiirin kartaa book oo textbook oo sida Gray's Anatomy oo kale ah oo ku tusinaya sida oo muxuu ahaa ribka iyo vertebralka ay iskugu xirmayaan, haddii oo interest a ku tahay. So marka kanna hore aan usoo sharaxnay waa inta level oo aa maraysid inta aadan gaarin gudaha, kaasoo hore ugu soo sheegnay in maqaarka ugu horeeyo, kadibna fascia aad soo maraysid, kadibna aad soo maraysid muruqyada waaweyn ee ku dul daboolan thorax, kuwaasoo pectoralis major iyo pectoralis minor ay kamid yihiin, kadibna ay kaa xigaan waxaa loo yaqaano external intercostal muscle, kana oo ah internal iyo kana loo yaqaano innermost. So marka muhiimadda aan kan idin tusay diagramkana wuxuu yahay, waxaan dhahnay xididada iyo neerfayaashan oo kasoo baxay spinal cordka waxay bixiyaan segmental, segmental oo laga wado in level walbo ay soo raacaan hal xidid, hal vein iyo hal nerve ayaa soo raaxa. Macnaha intercostal kasto mid intuu soo raacaa, mid intuu soo raacaa, mid intuu kasoo baxaa, kuwaasoo kasoo baxaya spinal cordka oo meeshan ku dhex jiro iyo xididada oo kasoo dhex baxaya descending aorta, macnaa aorta hoos aadaya ayaa mid walba hal fiila ama hal tuba kasoo baxda oo siinayo nafaqo muruqyadan. So marka haddii emergency oo kale qofka pneumothorax ama hemothorax oo kale ay ku dhacdo ama pleural effusion oo maxanaa dhaawac uu soo gaaro pleuraha ama membraneyaasha oo daboola sambabada, emergency ahaan ayaa in tuba loogu gelin karaa, tubadaas oo qofkii loogu soo meeri karo biyihii ama neeftii oo dhex galay. So marka waxaa xasuusataa in neerfayaasha dhiiga oo loo soo gaabiyo VAN, macnaa VAN waxay ku xasuusinaysaa qaabkay u yaalaan: vein, artery and nerve. Macnaa VAN in tubada haddii aad gelinaysid labada intercostal muscle, haddii aad palpation ku samaysid oo aragtid, in aadan meeshan kore oo groovekan aadan gelinin cirbadii ama tubadii. Haddaa gelisid, neerfayaashii ayaa dhaawac u gaarsanaysaa. So marka waa meel dhexda oo kale waa inaa aim garaysaa, oo taasoo marka kugu saacidaysa in oo iska ilaalisid in neerfayaasha iyo xididada oo muhiimka ah oo dhexmara feerta hoosteed, macnaa groove oo ku dhex yaala. Groovekan ma arkaysaa meeshan? Groovekan ayuu dhex maraa VAN, veins, arteries and nerves. Dhexda ayaa tubada laga gelinayaa, mala gelinayo meel u dhow muxuu ahaa ribka agtiisa ah. Meeshan waxaa soo aada ayana kuwa kale oo collateral ah. So marka dhexda ayaa optimum ah haddii tuba qofka laga soo gelinayo in laga soo geliyo. Kana markaa kaas inoo sheegaya in muhiim ay tahay cirbada ama tubadii qofka laga gelinayo in ribka layska ilaaliyo neerfayaasha oo la xiriirsan. So marka ribyaasha oo ku dul yaala thorax waa 12 feeryaasha 12 feer oo kasoo baxa meeshan oo vertebraega ah, articulationna ku sameeya sternumka. So marka 12 aan dhahnay, saddex muscle oo udhexeysa meeshan, saddex muscle ayaa ku dhex jirta. Kan kore waxaa loo yaqaanaa external intercostal. Haddii aad kan qaadid oo kale oo goysid, waxaa arkaysaa internal. Internalka waxaa kasii hooseeya innermost. Innermost kan ugu hooseeya waayo. So marka muscleyaashan waxay ka caawinayaan thoraxka in uu ballaarto markii qofka uu neefsanayo. Qofka markuu neefsanayo, taan hor usoo sheegnay, waxaa ballaarta ama weynaada volumeka oo thoraxka, taasoo kuu saacidinaysa in sambabada ay ku dhex buufsamaan oo volume weyn ay helaan oo neeftii ay kusoo gasho. Taan hor usoo sheegnan, ha iloowin meeshan oo ah rib number 2, meesha articulationku kaga sameeyo manubriumka oo ah laftan iyo sternal body oo ah laftan, articulation ay ku sameeyaan waa significant. Waxaana significant u tahay waxyaalo badan oo muxuu ahaa landmark ah oo mediastinum ku dhex jira, iyo marka la tirinayo ribyaasha ama muxuu ahaa marka oo aa rabtid inaad ogaatid meesha uu ku yaalo middle lobeka iyo superior fissureka oo sambabka, macnaha meesha uu kala go-san yahay superior lobeka iyo middle lobeka iyo inferior lobeka meesha uu kala yaalo ayay muhiim u tahay. So marka waxaa ogaataa ribyaasha qaar inaysan si toos ah articulation ula sameyneynin sternalka oo ay isku dhex darsamayaan, macnaa cartilages ayaa isku dhex darsamaya. Number 7, number 8, number 9, number 10 kulligood waa isku dhex darsamayaan. Number 8 sa arkaysid, 8 aan dhehe, 10, 9, 8 iyo 7 kulli waa isku dhex darsamayaan, hal meel ayay ku sameynayaan articulation. Labada kale ugu hooseysa oo ah rib number 11 iyo 12na articulation mala sameynayaan, geesahaas ay iska dhex yeelaan, kuwaasoo loo yaqaano floating ribs. Floating macnaha meesha ay iskaga dhex yaalaan, wax articulation oo ay sameynayaan ma laha. Saa hor usoo sheegnayna, rib walbo saddex meel ay articulation ku sameysaa: laba oo ah vertebrae oo isku numberka ay yihiin, number 3 oo kale, number 4 oo kale, iyo hal meel oo ah kan kore vertebral level oo ka koreeya. Kanna waa wixii hadda idiin soo sharxay oo ah haddii qofka oo lagu sameynayo emergency access ama drainage oo habo ama dhiig ama biyo oo qofka sambabada ka galay, in dhexda laga geliyo tubada oo layska ilaaliyo meesha kore iyo meesha hoose si dhaawac aan loo gaarsiinin neerfayaasha, veinska iyo arterieska. So marka dhaawacyada soo gaara ribska waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano single rib fracture, hal meel laftii inay ka go-do, macnaa dhaawac uu kaasoo gaaro oo hal meel feer xun haddii lagugu dhufto oo kale, ama baabuur aa saaran tahay haddii xabadkaa uu meel ku dul dhaco oo kale, ama qof haddii faras uu wado oo kale oo farasta uu ka dhaco, ama dameer oo kale uu wado oo uu ka dhaco, in haddii hal laf ay ka jabto uu aad iyo aad u xanuun badan yahay, laakiin wax significant oo dhibaata inuusan qof u gaarsiineynin. Marka qof markuu neefsado xanuun daran ayaa qabanaya, laakiin waxa uu iskaga noolaan kara waayo, macnaha oo dhibaato badan aan lahayn. Laakiin sometimes waxaa dhacda in dhowr rib ama dhowr feer ay hal mar jabaan, shan, lix oo kale ama afar hadday jabaan, halis weyn waayo, macnaha qofkii neeftii inuu neefsan waayo oo sambabadiisa oo laba gees ay u kala neefsadaan. So marka waxaa dhacaya in oo markii qofka uu neefsado sambabkii oo kale meeshii uu ku buufsami lahaa in gudaha usoo laabto neeftiisa oo kan oo kale uu soo diro. Markii neeftii la rabo inay banaanka aad oo carbon dioxide banaanka loo saarane, in oo uu buufsamo si qaldan, macnaha uu neefsashadii ay u dhacdo, kaasoo loo yaqaano paradoxical breathing. So haddii paradoxical breathing YouTube search aa ku samaysad, waa arki kartaa dad xanuunsan oo baabuur macnaha ay saarnaayeen shil kusoo galay oo kale dhaawac uu soo gaaray oo neeft ay dhib ku tahay oo ciriiri aan si fiican u neefsan karin. So marka haddaa rabtid feeraha inaad baratid si fiican aa u fahamtid, maalin walba gurigaaga ay horyaalaan, maalin walba waa aragtaa. Haddii suuqa aad kasoo iibisid, next time si fiican u fiiri, waxaa arki doontaa intercostal muscles iyo kulli, macnaa wax oo markii la sheesheegaya hadda oo aan idin sharxayay wax oo concept oo difficult ay u eg tahay, laakiin in reality wax difficult ma ah. Maalin walbo ayaa arki kartaa oo xataa mindi inaad soo qaadid ayaa si fiican dissection ugu sameyn kartaa oo waxyaalaha tissue ka kooban yahay oo aad ku baran kartaa. Macnaa wax oo maalin walba aan arkeyna waayo, wax oo concept cusub ma ahan.
So marka diaphragmka waa muscle aad iyo aad muhiim u ah. That's why oo haddii diaphragmka qofka dhaawac uu ka gaaro oo phrenic nerve oo kale uu jabo, oo halis ay tahay qofkii neefsashadiisa oo dhibaato ay u imaaneyso. Diaphragmka markii qofku iska fadhiyo oo neefsanayo, waa muruqa kaliya oo marna hoos aada, marna kor usoo baxa markaa neefsanaysid. So marka diaphragmka wuxuu ekahay sida dalad oo kale. Muruqyadiisa hoos ayay kasoo baxaan, kuwa saanay usoo baxayaan, kor usoo laabtaan, sida dome oo kale waay, macnaha dome shaped ayaa loo yaqaanaa kuwaas. Marka oo markii oo uu noqdo contraction, muscleka hoos ayuu aadaa, kaasoo weyneeya volumeka oo thorax. Macnaha haddii kan hoos uu aado, waa garan kartaa haddii kan samabada ay soo gasho hawo in uu buufsamaayo, space badan uu helayo. Saan waxyar kor idin soo sheegayna, waxaa hal mar isla contraction sameynayo external intercostal muscles oo ah muruqyada u dhexeeya feeraha, kuwaas oo kor u jiidaya, banaankan usoo bixinaya, iyo diaphragmka oo hoos aadaya. Labadaas arrin oo hal mar isla dhacaya waxay keenayaan in uu weynaado volumeka oo thoraxka. Hadduu weynaado, maxaa dhacayo? Buufinkan oo ah sambabada boos ay ku buufsamaan oo ay ku weynaadaan inay helaan. So marka posterior side ama qeybta gadaal oo diaphragmka gadaal ayay kasoo baxayaan, kor ayay iskugu imaanayaan. Dhexdana waxaa kaga yaala central tendon, central ligament aan dhehe. Ligamentigaas oo ah meesha oo cad oo hadda arki doono, sawir noo imaan doono, kaasoo marka oo na tusi doono waxa hadda aan ka hadlayay oo ah meesha iskaga imaadaan muruqyadan oo diaphragmka. So marka waxaa kaloo xasuusanataa neerfaha innervationka ku sameeya diaphragmka inuu yahay phrenic nerve. Phrenic nerve oo kasoo baxa macnaha cervical plexus ama ah neerfayaasha kasoo baxa spinal cordka oo dhankan qoorta oo kadib soo dhex mara mediastinum ayaa wuxuu innervation siiyaa diaphragmka iyo qeyb ka mid ah pericardium. So marka haddii qofka spinal cord dhaawac oo kale uu ka gaaro oo meeshan oo kale oo qofka lugaha uu beelo oo kale, waxaa arkaysaa still qofka inuu neefsan karo. Sababta waxay tahay in neerfihii kor uu ka imaaday oo uusan soo dhex marin macnaha meelahan oo kale. So marka waxaa arkaysaa sometimes qof shil galay oo spinal cordkiisa lagu leeyahay meeshan oo kale uu ka go'ay oo naftiisa halis ay ku jirto oo saxarada iyo kaadada iskaga dhex darsameen, laakiin still neefsanaya. So marka waa arrin oo muhiimadeeda leh. Marka phrenic nerve ina xasuusnaatid. Waxaa kaloo muhiim u tahay haddii qofka xanuun uu ka dareemo qoorta oo kale in xanuunkaas uu ka imaan karo diaphragm oo uu noqon karo referred pain, macnaa xanuun oo ka imaanayo diaphragmka. Sababtana ay tahay markii uu laabto in uu aadayo C3, C4, C5, macnaa cervical level 3 iyo C4 iyo C5 oo cervicalka ama qoorta loo yaqaano neerfayaasha kasoo baxa ayuu ka imaadaa. So referred pain ayuu noqon karaa. Waxaa kaloo raba meeshan inaan xasuusiyo diaphragmka in uu kala weyn yahay. Meeshaan aan arkayno waa right side, kan right side waaye, kanne waxaa waaye left side. Waxaa ogaataa marka haddii x-ray aad fiirinaysid in labada diaphragm oo dhankan midig iyo dhanka bidix ay kala weyn yihiin oo kan midig uu koro uu koreeyo. Haddii labada isla ekaadaan, waxaa ogaataa problem inuu jiro oo baaritaan u baahan. Saan hadda arkayno x-ray haddaa fiirisid, diaphragmka waaye kan meeshan diaphragmka waaye. Waxaan arkaynaa marka diaphragmka midig in uu superior ama uu ka sareeyo kan oo inferiorka ah oo midig oo dhanka oo jiro oo bidixda aan dhehe. Haddaa aragtid marka x-ray oo labadood ay isla eg yihiin, there's something wrong. Sambabada ama diaphragmka ayaa dhibaata jirta oo u baahan baaritaan. Ma ahan inay isla ekaadaan, waa in ay kala dheeraadaan sida oo muxuu ahaa physiologically normal ah. Kan x-ray oo waxaa waaye oo qof healthy ah oo Wikipedia ku jira oo aad fiirin kartid. So marka sawirkii ko aan ka bilaabanay diagramka waxaa ku jira meel loo yaqaano costodiaphragmatic recess ama ah meeshan oo ay ku kulmaan diaphragmka iyo feeraha. Waxaa loo yaqaanaa costodiaphragmatic recess oo ah meel oo potential space ah. Potential space waxaa loo yaqaanaa meel oo neef iyo biyo ay geli karaan. Sambabkaaga marka normal uu yahay oo buufsamo, inta ma soo gaaro. Pleura ayaa ku jirta oo eber ah.
In oo neef weyn aa qaadid hal mar oo neefta isku daysid in oo maximum air oo breathing in aa ku sameyn kartid inaad samaysid ma ahee. Sida caadiga markaa iska fadhiisid oo aad neefsanaysid, sambabadaada meelahan kor ayay ku eg yihiin. So marka haddii qofka pneumothorax ama pleural effusion iyo wax uu ku dhaco oo X-ray aa fiirinaysid, first waxaa fiirisaa tracheaha iyo clavicleka iyo markaa soo fiirisa iyo wadnihii iyo waxna uu isla eg yahay iyo diaphragmka. Meeshaan waxaa inaa u lahaataa si gooni ah, waa inaa u fiirisaa in costodiaphragmatic recess uu normal yahay. Macnaha normal waxaa laga wadaa angle inuu yahay oo qurux badan, anglekan acute-ka ah inuu yahay. Si lamid ah meeshaan haddii aa aragtid meeshaan oo cad, waxaa ogaataa in problem uu jiro oo meeshan ay biyo uu soo galay ama neef oo u baahan drainage. So marka meeshan waa meeshii hadda oo waxaar kale idin sheegayay oo ah tendonka meesha iskugu imaadaan fiberska oo diaphragmka ah oo geesaha kasoo baxa. Geesaha waxay vertebrae ayay kasoo baxaan, ilaa lumbar region ayay kasoo baxaan oo ah qeybta ka hooseysa thoraxka, ayagoo marka meeshan iskugu imaada. Waxaa xasuunaataa marka diagramka ugu horreeya oo revisionka aan kusoo tilmaanay meesha ay soo dhex maraan esophaguska, inferior vena cava iyo aorta. Imtixaanada markii la qaadayo, haddii medical school aad baranaysid, waa macalimiinta su-aale ay jecel yihiin inay weydiiyaan levelka vertebral level oo uu soo maraayo esophaguska, aorta iyo inferior vena cava. Marka waxaa xasuusataa in esophaguska uusan soo dhex marin muruq, esophaguska yaana dhihine descending aorta, macnaa xididka weyn aorta oo hoos u socda abdomenka, in uusan soo dhex marin muruqa dhexdiisa, uu gadaal ka maro. Muruqa gadaal ayuu ka maraa asaga iyo thoracic duct oo ah macnaha tubada qaata lymphatic systemka, gadaal ayay ka maraan diaphragmka. Waxaa kaloo ogaataa esophaguska in uu maro macnaha dhanka midig, vena cavahana uu maro dhanka bidix. Aan dhehe vena cavaha inuu maro dhanka midig, in esophaguskana xoogaa dhanka oo bidix ama si oo medial ama meel dhexa oo kale ah uu maro. Waxaa kaloo ogaataa in descending aorta meesha uu kasoo maro in uu yahay T12 ama rib, aan dhehe vertebrae number 12. Esophagus wuxuu soo maraa T10, vena cavan wuxuu soo maraa T8. Macalimiinta aad ay u jecelyihiin waa inaa ogaataa rib, aan dhehe vertebral levelka oo uu kasoo dilaacinayo diaphragm, sababtoo ah waa landmark oo muhiim ah, landmark oo aad iyo aad muhiim u ah. That's why macalimiinta ay u jecel yihiin ardayda inay weydiiyaan meesha uu kasoo dilaacinayo ama uu soo dhex marayo. So waxaan dhahnay aorta ma soo dhex maro muruqa, wuxuu soo dhex maraa gadaashiisa, diaphragmka gadaashiisa. Vena cavaha waxaan dhahnay dhanka midig ayuu jiraa, wuxuuna soo maraa T8. Vena cava waa sideed xaraf, saasaa ku xasuusan kartaa. Wuxuu soo dhex maraa muruqa dhexdiisa, central tendonka ayuu soo dhex maraa, waxaana loo yaqaanaa T8 ayuu soo maraa, macnaha vertebral level T8. Esophaguskana wuxuu soo maraa T10. Esophagus 10 xaraf, T10 ayuu soo maraa. So marka waa wax yar ka hor waxaana idin soo sharxay. Meeshana arkaysid waa costodiaphragmatic recess oo normal ah. Anglekan meeshaan aan arkayno waa diaphragm oo ay kala koreeyaan kan oo midig iyo kan bidix, laakiin meeshaan fiiri hadda, costodiaphragmatic recesskii ayaan lose garaynay. So meeshaan waxaa ka dhacay densityga oo pleura ayaa kala duwan, consolidation ayaa ka dhacay meeshaan. So meeshaan wax ayaa ku jira oo u baahan baaritaan. So marka X-ray marka aragtid, first thing first, fiiri in costodiaphragmatic recesska uu normal yahay. Normal oo laga wado angle inuu leeyahay, angle fiican oo acute ah oo density uusan isbedelin. Meeshaan densitygan isbedelay waxay noo sheegaysaa meeshaan in wax uu soo galay wuxuu ahaado oo baaritaan u baahan. So marka sambabkii haddaan u imaano hadda, sambabka saa hor ugu soo sheekeynay waxaa ku dhex jiro waxaa loo yaqaano pleura ama membrane.
Laba pleura ayaa ku dhex jirto, mid ku dhegsan wallka ama derbiga oo ah ee aan ka wadno intercostal muscles iyo feeraha, midna wuxuu ku dhegsan yahay sambabka dushiisa, kaasoo loo yaqaano visceral pleura. Visceral pleura macnaha maro oo laba mar laysku laabay oo kale, hal maro oo laba mar laysku laabay oo qeybta kore ku dhegsan muruqyada kor xiga ee xabadka, hal ka hoose labada meel isku laaban, qeybta hoosena ay ku dhegan tahay sambabka oo kale. So marka cuduro badan ayaa waxaa dhacdo in labadaas meel ay kala baxaan. Labadan space yar waaye oo aad iyo aad u yar, waxaa ku dhex jira liquid aad u yar oo 10 milliliter oo kale ah. 10 milliliter waa qiyaasi kartaa, waa hal qaado oo biyo oo kale, hal qaado yar oo biyo oo kale ah ayaa ku dhex jiro. Laakiin shaqada uu qabto waa shaqo cajiib ah, sababtoo ah markii oo qeybtan oo parietal pleura uu qofka uu macnaha uu neefsado oo muruqyada ay kala baxaan, taan hor usoo sheegnay, intercostal muscles gaar ahaan externalka kor ayay aadaan, diaphragmkan hoos u aadaa. Soo xasuusnoo marka membranekan oo parietalka ah, derbigan korena waa ku dhegsan yahay, diaphragmkan waa ku dhegsan yahay. Marka uu dhaqaaqo hor u baxo, maxaa soo raacayo? Visceral pleura oo dul saaran sambabka. Markii uu soo raaco, maxaa dhacayo? In uu weynaado spacekiisa oo difference oo uu ku dhaco meeshaan oo spaceka uu weynaado oo labada pleura israacaan, taasoo saacida in pressurekii sambabada uu yaraado, atmospheric pressureka iyo pressureka sambabada in uu muxuu ahaa ay isbedelaan, kaasoo marka oo muxuu ahaa saacidaya in volumeka uu weynaado, spaceka uu ku jiro aan dhehe sambabada. So marka pleurahaas aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo ku jiro waxaa loo yaqaano potential space oo hadda aan soo sharaxnay. Potential space waxaan dhahnay sambabka buuxinayo meeshan oo pleuraha uu ku dhex fadhiyo, qeyb yar oo waxaa jirto sambabka uusan soo gaareynin. Meeshaasa waxaa loo yaqaanaa pleural space. Meeshaasna waxaa dhex geli karo muxuu ahaa biyo ama dhiig, ama haddii qof toorey la geliyo oo kale ama dhaawac kale uu soo gaaro, pneumothorax ayuu noqonaa. Waxa oo haddii infection uu ku dhaco ama inflammation uu gaaran, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaana pleurisy. Pleurisy waxaa waaye dadka qaar oo qunfacay oo arkaysid ayagoo ku leh "Ma neefsan karin, markaa neefsado waxa ay dhimaya xabadka ayaa xanuun ihaya." That means waxay u badan tahay in pleuraha dhaawac kasoo gaaray. Calaamadaha lagu garto ayaa waxay tahay xanuun oo imaanaya qofka markuu neefsado oo qofkii xabadkiisu dhidhimayo oo kale, iyo in oo pneumothorax oo ah neef inay soo dhex gasho meesha labada pleura dhexdood, hemothorax inuu dhiig soo galo, in uu wax kale uu ka buuxsamo, in labadii pleura oo friction uu ka dhex dhaco oo xanuun u keeno. So marka pleurahaas waxaa innervation siiya asana qeyb ka mid ah phrenic nerveka. Phrenic nervekaas oo hadda ka hor aan idin soo sheegnay waxyar ka hor in innervationkiis uu qoorta yahay. So marka xanuun oo ka imaada pleuraha waxaa laga dareemi karaa qoorta, kaasoo ah referred pain again. So marka conceptigan oo referred pain oo arkeysaa in mar walba uu nagu soo laalaabanayo, nerve oo meel meesha oo innervation uu ku sameynayo ma ahe meel kale xanuunkiisa laga dareemayo. Waa inay muhiim tahay inaa ogaataa haddii qof qoorta laga hayo in xanuunkaas qoorta kaliya uusan ka imaan karin oo meelo badan oo neerfayaasha oo qoorta yaala ay tagaan oona ay ka imaadaan kuwa sensory ah oo xanuunka marka oo diaphragmka ah ama pleuraha dushiisa qoorta in laga dareemi karo. So marka haddaan u gudubno sambabada, sambabada waxay ka kooban yihiin, saan hor usoo sheegnay, right lung iyo left lung. Left lung waa ka yaryahay right lung, sababtoo ah wadnaha ayaa soo riixda. Right lung wuxuu ka kooban yahay three lobes, saddex gobol: qeybta kore, qeybta dhexe, qeybta hoose. Left lung wuxuu ka kooban yahay labo, inferior kan kore iyo aan dhehe superior kan kore iyo inferior kan hoose. Waxaa kaloo ogaataa in sambabka uu leeyahay waxaa loo yaqaano segments. Segment waxaa waaye gobol gobol oo beerka uu kala go-san yahay. Fikradan oo segments aan ku fahano hoos ayaan aadayaa oo aan rabo inaan idin tuso, sababtoo ah waa fikrad muhiim ah. Markii kan kasoo qaad inuu yahay trachea, kan tubada weyn oo trachea inuu yahay kasoo qaad.
Markuu kala baxo, bifurcationka uu sameeyo, kan waxaa kasoo qaadaa inuu yahay bronchus, main bronchus, kan main bronchus inuu yahay, kanna main bronchus inuu yahay. So marka trachea, main bronchus, main bronchus. So marka waxaa soo baxaya waxaa loo yaqaano lobar ama qeyb ka mid ah macnaa bronchiga oo lobe ah. Lobe kan oo kale waxaa kasoo qaadaa inuu yahay superior lobe, qeybta kore ee sambabka. So superior lobe ayaa wuxuu usii kala baxaa dhowr segment. Dhowr segmentiga wuxuu noqonaa marka laantan oo kale. Laantan waxay noqonaysaa hal segment, laantan kale waxay noqonaysaa hal segment, kaa kale hal segment. So marka organizationka waa arkaysaa umaleynaa: trachea, lobar, segmental, trachea, lobar, segmental. So marka waxaan ugu celcelinayo arrintan waxay tahay segmentalka wuxuu muhiim ugu yahay muxuu ahaa sambabada in haddii cancer oo kale uu ku dhaco hal segment oo ka mid ah sambabka, in la gooyin karo isagoon wax effect ku yeelan inta kale ee sambabka, sababtoo ah qeybtaas waxaa u imaada hal bronchiole oo asaga gaar u ah, segmental bronchiole loo yaqaano. Waxaa kaloo u imaada dhiiggiisa, arterygiisa oo gaar ah, macnaa segmental artery oo gaar ayaa u imaada, segmental nerve, segmental lymphatic iyo vein yaal oo ay wadaagaan. Laakiin waxaa muhiim ah in segmentigan uu yahay loo arki karo qeyb yar oo independent ah, oo macnaha functional unit oo independent ka ah inta kale ee kasoo hartay sambabada. So marka waa ila fahamteen umaleynaya sheekada segment. Haddaa si fiican u fahamtid, waxaa ogaan kartaa dadka qaar oo qaar ka mid ah sambabkood la goynayo haddii cancer uu kaga dhaco. Lung cancer waa cancer aad iyo aad u badan oo dad badan ku dhaca sanad walba, intaasoo kumanaan kun qof. So marka sometimes surgery ayaa lagu sameeyaa oo qeybta qaar oo laga soo gooyaa. Hadda ma dhici karto in wadnaha gobol aa kasoo goysid. Wadnaha haddaa dhahdid left atrium aan qof kasoo goynaa, ama left ama right atrium ama left ventricle, wadnaha ma shaqeyn karo. Laakiin beer aan dhahaya sambabka qeybtan oo segmentiga ah, sheekada ay ku fiican tahay waxay tahay waa ka madax banaan yahay qeybta kale oo sambabka ah, sababtoo ah waa segment oo si independent u shaqeynaysa. Dhiiggiisa gooni ayuu u imaadaa, artery gooni ah ayaa dhiiga u keena. Waa bronchiole oo independent ah oo aan ka go'san kuwa kale, alveolayaashiisa ay u gaar yihiin, oo asaga kaliya haddii la gooyo sambabka sidiisa kale uu si fiican u shaqeynayo dhibaato la'aan. So marka right lung wuxuu leeyahay 10 segment, left lungna wuxuu leeyahay eight segment, sababta oo isku darsamaan waana no aan dhahe left, macnaa left sambabka bidix wuxuu leeyahay sideed ama sagaal segment. Kan midig, sambabka midigna wuxuu leeyahay 10 segment, sababtoo ah waa ka weyn yahay kan bidix. Kan bidixda wadnaha ayaa soo riixa. So marka blood supply waxaan dhahnay waxaa u keena bronchial arteries. Cashirkan markaan bilaabanay aan soo sharaxnay in pulmonary arteries aysan dhiigga oo uu ku noolaanayo sambabada geynin. Dhiigga pulmonary arteries ay geeyaan waa dhiig loogu talagalay in alveolus ay soo weedaarsadaan oxygen iyo carbon dioxide bas. Shaqada kaliya oo pulmonary arteries iyo pulmonary vein ay qabtaan waxay tahay oxygen in ay soo qaadaan, carbon dioxidena banaanka ay u tuuraan. Laakiin nolosha oo u baahan yahay sambabka waxaa siiya waxay tahay bronchial arteries, bronchial arterieskaas oo nafaqeeya sambabada. So marka baseka oo muxuu ahaa sambabka wuxuu saaran yahay diaphragmka. Left lung waxaa soo riixa ee sambabada. Waxaan hadda unoo tilmaamayo carina ayaa loo yaqaanaa meeshan oo ay ka dhex baxaan muxuu ahaa labadaas aan dhehe meeshan uu kasoo galayo. Haddaa fiirisid, sambab walba wuxuu leeyahay boqyaal badan oo ay kasoo galayaan pulmonary arteries, bronchus, lymphatics, nerves, bronchial arteries ayaa kasoo gala. Meesha waxaa loo yaqaanaa carina. Meesha waxaa loo yaqaana aan dhehe hila.
Meesha oo sambabka dhexdiisa ah oo rootkiisa ah hila ayaa loo yaqaanaa. Meesha oo tracheaha uu laba gobol uu kala baxo, bifurcation uu ka sameeyan, waxaa loo yaqaanaa carina. Carina iyo hila. Carina waxa waaye bifurcation. Hila oo root waa meesha ay soo galaan pulmonary artery, pulmonary vein, main bronchus, bronchial vessels, nerves iyo lymphatics. So marka waxaa kaloo ogaataa left lobeka oo bronchuska in uu kasoo dhex baxo sambabka dhexdiisa. Macnaha left bronchuska markii trachea uu soo baxo, bronchuska wuxuu soo dhex galaa sambabka dhexdiisa. Meesha ayuu kaga dhex baxaa kan inferiorka ah iyo kan superiorka ah iyo kan inferiorka ah. Laakiin haddaan fiirino sambabka midig, isla meeshan ayuu kasoo dhex baxaa, hilaha dhexdiisa oo ah afkan oo rootka ah ayaa waxaa kasoo dhex baxa lobekan oo kore ama superiorka loo yaqaano bronchuskiisa. Meeshan ayuu kasoo dhex baxaa. So marka waxyaalaha kaloo hadda idin soo sheegeen cashar markaan bilaabayna, waxaa idin dhahay meeshan sternal angleka waa muhiim qofka inuu ogaado, sababtoo ah fissureyaasha ama meelaha udhexeysa sambabada ayaa lagu ogaan karaa. Marka oblique fissureka T4 ama T3 ilaa T4 oo leftiga ah wuxuu soo maraa fifth intercostal oo kan lixaad ayuu la kulmaa. Wax xifdis u baahan waayo kan. Haddaa rabtid inaad baratid oo auscultation aa ku sameynaysid sambabada, waa in aad soo tirin kartaa feeraha levelka aad joogtid, oona aa ogaan kartid meesha auscultationka aa ugu sameynaysid, macnaha the right middle lobe. The right middle lobe gadaal ma ugu dhageysan kartid. Haddii qof gadaal aa ka dhageysanaysid, waxaad dhegeysanaysid waa inferior lobe. So marka waa si sax inaa u xifdisaa oo aad soo tirsaa ribyaasha labada meel ay ku kulmaan, oblique fissure oo ah kan iyo horizontal fissure. Macnaha waxaa laga wadaa meesha kala qaybinayso superior lobe iyo middle lobe iyo inferior lobe iyo middle lobe. Meesha kala qaybinaysa waa inaad soo ogaataa si middle lobeka auscultation sax aa ku sameyn kartaa. Waxaa kaloo ogaataa in sambabka oo qoorta uu soo galo. Dadka badanaa waxay u maleeyaan sambabka inuu meeshan ku jiro. Apex ama oo meesha ugu sareyso oo sambabka meeshan ayuu ku jiraa. So for example, haddii qof qoorta oo kale meeshan toorey laga geliyo, waxaa ogaataa in oo dhaawac uu soo gaarayo sambabka, sababtoo ah ilaa 2 centimeter, 3 centimeter oo qoortaada haddii meeshan aad riixdid oo kale, sambabkaaga ayaa taabanaysaa. Waxaa ku dul wareegsan pleura ama ah membraneyaashii hadda aan soo tilmaamaynay ayaa ku dul wareegsan. Kadibna maqaarkaaga ayaa dul saaran iyo xogaa qaar oo muruq ah. Waa meel marka oo dayacan oo halis ah, oosan lafo dul yaalin oo ka ilaalinayo dhaawacyo hadday soo gaari lahaayeen. So marka tracheaha haddaan fiirino, sawirkiisa aan fiirino, kaasoo u laaban doonaa. Sa arkaysid, waa C shaped cartilage waaye, carjow oo C shaped ah. Sababta ay C shapeka carjowdan u tahay waxay tahay waxaa la rabaa in ay furnaato oo aysan xirmin, si oo neeftii si toos ay usoo gashay. Haddii ka hor meeshan muruq u ahaan lahaa oo kale, muruqaas sometimes constriction ayaa ku dhaca. Dadka asmaha qabo oo kale bronchiolskood ayaa xirma. Waxaa ka buuxa smooth muscle kaasoo immune systemka ay xirayaan haddii qofka allergic reaction uu ku dhaco. Laakiin tracheaha waa meesha weyn uu soo maraayo highwayga oo ay soo marto hawada. Si uusan u xirmin markaa waxaa loo sameeyey, Ilaahay u sameeyey cartilage, cartilagekaas oo ka dhigaya mid open ah. Waxaa isweydiin leh marka cartilageka why oo calaa C u yahay? Sa arkaysid, cartilage oo C ah, C, C, C. Meeshan qof oo bronchoscopy lagu sameeyey waaye oo tubo laga soo geliyey. So marka waxay tahay meeshan gadaashiisa waxaa ku yaalo esophagus, meesha raashinka uu maro. So marka haddii raashin aad dhunjisid oo meeshan carjaw ay ahaan lahayd oo aan isku laabanaynin, maxaa dhici lahaa? In raashinka dhunta ku istaago. Laakiin subxaana alkhaaliq, Ilaahay wuxuu u sameeyey in haddii raashin oo wax weyn oo kale oo raashin kuusan oo weyn aa cuntid ama aa liqdid, markii inta uu sii maraayo in uu soo riixi karo tracheaha gadaashiisa oo raashinkii uu mari karo meeshan. Macnaa smooth muscle waaye meeshan udhexaysa esophaguska iyo tracheaha si ay kugu suurta gasho. Meeshan waxaa waaye meelaha kale oo macnaha oo tubooyinkii hadda aan soo tilmaameynay oo tracheaha markuu hoos imaado oo u kala baxo main bronchus, kadibna Segmental bronchus usii qayqaybiyay, macnaa tubooyin badan ayuu noqdaa, sida geedihii hadda aan tilmaamaynay oo kale. So marka flexible waaye, si uu saacido in oo raashinkii uu dhex maro. Wuxuuna kasoo bilowdaa C6, macnaa vertebral levels cervical six, C6 ilaa T4 ilaa T5, waa C shaped cartilage. Si uu u furnaado, waxay hadda aan soo sheegaynay meesha carina ayuu kala baxaa, gadaal waxaa waaye muscle. Waxaa ogaataa arrintan muhiim ah: right main bronchus waa vertical, ama bronchuska weyn oo midigta ah waxuu vertical ama si dherdher u taagan yahay marka loo barbardhigo kan bidix. Arrintaas waxay muhiim u tahay haddii afka waxaa dhunjisid oo kale raaxa uu kugu ordo, ama qofka dental treatment lagu sameeyo, dee dentista u tagtid oo waxaa lagugu sameynayay treatment oo ama alxan oo wax gadaal dhuunta uu kugu dhaafo oo trachea uu soo galo, waxay u badan tahay in uu aado bronchuska oo midig. Sababtana waxay tahay waa vertical, waa soo taagan yahay, halka macnaa saan uu soo taagan yahay, halka kan oo bidix oo xoogaa kor oo kale saan u yahay. Marka badan haddii qof x-ray la saaro oo wax u dhunjiyo oo foreign body ah, waxaa laga arkaa x-rayga geedkii oo raacay kan midig. So marka segmentyaalkan isku qeybiya geedkii idinku soo tusay, kan waxay geedka oo explanation idinku sameynayo waaye trachea, kadib wuxuu isku qeybiyaa bronchus, kadib lobar, kadib segmental, kadib bronchiole, ilaa 23 qeyb kale ayuu isku sii qaybinayaa ilaa uu ka noqdo terminal bronchioles, ilaa alveoli uu ku tago. Waxaa kaloo ogaataa cartilageka alveoliga inuu C shaped yahay, laakiin markuu soo gaalo bronchuska ama bronchiga inuu noqdo plate, macnaa saxan oo dul saaran oo kale. Bronchiole markuu Gaarane cartilage ma lahan. So haddii lagu weydiiyo differencega udhexeeya bronchiga iyo bronchioleska muxuu yahay? Bronchioleska cartilage ma dul saarna ama carjo ma dul saarna. So marka waxaa kaloo ogaataa epithelial cells ayaa dul saaran tracheaha. Kuwan waa epithelial cells ama qaybtan mucosaha oo hawada u furan. Epithelial cellskan waa very specialized, macnaha shaqo waxay qabtaan aad muhiim u ah. Waxaa loo yaqaanaa pseudostratified columnar epithelial cells with cilia ama ciliated pseudostratified columnar epithelial cells. So marka waxa specialka ah waxay tahay dushood waxaa ku yaalo waxyaalo oo loo yaqaano cilia. Cilia oo ah timo oo kale oo sida brushka oo kale oo garaacma oo wasaqdii ama bacteriadii soo gasho oo banaanka u tuurta. Wafting ayay sameysaa, macnaa way garaacdantaa, kadibna kuwaasoo saacidaya in wax soconaya oo kale ay noqdaan oo dhuunta ay raaciyaan. Waxaa kaloo ku yaala goblet cells. Goblet cells oo ah kuwa soo daaya mucuska ama dheecaanka oo waxyaalaha foreign bodyga ah trap ku sameynaya ama meesha uu ka celinaya inay usii gudbaan gudaha. Kanna waa arrintan oo si fiican ugu soo hadalnay in segmentiga oo bronchioleska aan dhehe sambabada oo uu yahay functional unit oo independent ah oo lasoo goyn karo haddii cancer uu ku dhaco. Waxaa kaloo ogaataa in vagus nerveka oo uu constriction ku sameeyo bronchioleska. Daawooyinka oo antimuscarinic loo yaqaano oo asthmaha iyo COPD loo isticmaalo waxay joojiyaan vagus nerveka shaqadiisa, sababtoo ah constriction ayuu ku sameeyaa. Haddaad joojisid, dilation ayaa helaysaa oo qofka hawada u furaayo. Kuwa sympathetic nervous systemkana dilation ayay ku sameeyaan. Qofka markuu ordaayo hawadiisa in la furaa la rabaa, so adrenaline aa lasoo dayaa ama norepinephrine, kuwaasoo saacidaya. Marka oo nervous innervationka ayaan ka hadlaynaa. Marka hawada oo neeftaada tegayso, si oo appreciation a ugu sameysid arrintan fiiri, macnaa waa arrin cajiib ah. Minute walbo 5 liiter oo neef ah ayuu sambabada macnaa tagaya, ama 7,200 liiter oo neef ah, ama 72 fuusto oo hal shay fuustane 200 liiter ay tahay oo kale oo neef ah ayaa maalintii aan neefsanaya. Waxaa ogaan kartaa marka inta wasakh, inta bacteria, inta virus oo gudahaaga u gudbi karo. Laakiin meeshan oo lower respiratory system waxaa ogaataa inay tahay sterile. Sterile oo ah in uu nadiif uu ka yahay waxyaala infection u keeni karo. Sidee arrintaas ku dhacday? Arrintaas waxay ku dhacday cilia. Ciliahaas oo hadda idiin soo tilmaamayay oo dul saaran Pseudostratified columnar epithelial cells oo garaacma. Markii ay saas u garaacmaane, hawada ma aan dhahe tracheaha kasoo saaraya, ayagoo ku daraya candhuuftaada adigoo dhunjinaysid oo raacaya gastrointestinal systemkaaga. Marka waxaas waxaa ku samaysan microtubule. Microtubule waxaa waaye filament ama tiirar oo ay ku dhisan yihiin cytoskeletonka. Cytoskeletonkaas oo ah sagaal tiir oo geesaha saasaaran, macnaha sagaal tiir iyo laba tiir oo dhexda ku jiro. Macnaha wuxuu ka dhigayaa shay taagan oo awood leh oo muxuu ahaa oo si fudud aan ku dhexaynin. Waxaa waaye marka tubo timo dhaadheer oo adag oo hal mar isla garaacmaya. Markay isla garaacmaan, mucus, xasuusno, goblet cellska mucus ayuu soo saaray. Mucuskii wuxuu trap ku sameynayaa wasakhdii ama debrigii ama bacteriadii. Kuwaana saanay u garaacmayaan sida hawo garaacmaysa oo kale. Markay garaacanta, maxaa dhacayo? In oo wasakhdii loo diro dhuunta oo qofkii u dhunjiyo. So marka dadka qaba COPD ama dadka sigaarka cabo, waxaa arkaysa in uu kusoo laalaabto infection. Gaar ahaan dadka sigaarka cabo, cuduro badan oo waxaa ku dhaco infection, sida pneumonia oo kale iyo bronchitis oo aan dhammaaneynin ama qunfac aan dhammaaneynin. Sababta waxay tahay pseudostratified columnar epithelial cellskood ayaa waxaa loo bedelaa, isbedel ayaa ku dhaca oo metaplasia loo yaqaano. Squamous epithelial cells ayaa loo bedelaa. Meeshii laga rabay inuu aado pseudostratified oo ciliated ah, waxaa loo bedelaa squamous epithelium. Kuwaas ma lahan cilia oo ay ku garaacaan ama kaga saaraan meesha wasaqdii ama bacteriyadii oo soo gashay. Taas maxay keenaysaa? Qofkii oo sigaarka caba in uu ku dhaco cancer, sababtoo ah haddii meesha laga rabay pseudostratified epithelium oo aad ku bedeshid squamous cell, isbedel ayaa dhacay. Waxay u badan tahay cellskaas in change kale uu ku dhaco oo cancer isku bedelaan. Haddii ciliahii oo wasakhdii bixinaysay oo garaacmayay oo lagu bedelay epithelial cell oo squamous ah oo aan lahayn cilia, maxaa dhacayo? In aadan garaaci karin oo aadan ka saari karin wasakhdii kusoo gashay, kuwaasoo usii gudbi karo sambabadii hoose iyo bronchioleska, oo sababaysa inay kugu dhacdo bronchitis iyo pneumonia iyo cuduro kala badan oo halis ah oo ay u suurtagelinayso ciliahii ku difaaci lahaa inuusan lahayn, oo dhibaato weyn ay kugu imaatay. So marka waxaa idin sheegaya waa kan: dadka sigaarka cabo, markii baaritaan lagu sameeyo epithelial cells oo dul saaran tracheahood ilaa bronchuska, waxaa la arkayaa cellskan waa run. Kuwan waxaa waaye, muxuu ahaa, cilia. Waxaan hadda idin sheegaya oo garaacmayo, saanay u garaacmayaan, macnaha geedo oo isla garaacmayo oo kale noqonayaan. Markii mucus goblet cells uu soo saaro, waxaa trapping ku noqonaya oo ku dhex milmaya ama ku xishmaya waxyaalihii foreign bodyga ahaa. Kuwaana markay saan u garaacmaan, soconayaan, waxay u dirayaan dhuunta. Laakiin qofkii sigaarka cabo wuxuu baabi'inayaa cellskan, waxaa la yeelanayaa kuwan. Labada arrin u dhalinaysa waxay tahay in cancer ay isku bedeli karaan, maadaama pseudostratifiedkii loo bedelay squamous, squamouskan uusan lahayn cilia oo wasakhdii hawada u saarta ama dhuunta geysa. Laba dhibaata u imaatay marka: risk of cancer iyo risk of infection. Kan cells waaye pseudostratified columnar epithelium cell, kuwaana waxaa waaye squamous cell ama metaplasia. Arrintan ogow marka, si aad ku ogaatid why dadka sigaarka cabo oo irritationka badan oo qunfaca iyo infectionada usoo laalaabtaan. Dadka sigaarka tirada badan caba, arrintan ayaa sabab u ah isbedeladan oo ku dhacay epithelial cellskood. Sa arkayno mucosahood, submucosa, meeshan cartilageka waxaa waaye oo ku dul wareegsan tracheaha. Sa arkayna meeshan cilia, pseudostratified columnar epithelium cells, goblet cells oo soo saara mucus. So waxaa waaye mucus cells dheer oo xoog badan, cilia oo garaacmayso, wasaqi dhankaa saarayso, connective tissue oo hoos yaalo. So marka haddaa iska baabi'isid, muxuu ahaa, ciliahan, dhibaato weyn ayaa ku imaanayso. So marka kan waxaa waa microtubulekii hadda aan soo sheegaynay oo ah 9+2 structureka loo yaqaano, oo ah tiirar.
Laba tiir oo isku dhegsan, laba tiir oo isku dhegsan, laba tiir oo isku dhegsan, laba tiir, laba tiir, laba tiir iyo hal tiir iyo hal tiir kale, kuwaas oo saacidinaya in oo cilihii ay taagnaadaan oo ay garaacmaan. Kana waa iska sawir diagram oo qurux badan oo na tusaya qeybaha ay u kala qaybsamayaan: trachea, bronchus, lobar bronchus iyo segmental bronchus oo qeybaha u kala qaybsamaya ah. Kanna waa sawirkii hore uu soo sharaxnay trachea qeybta u kala qaybsamayo oo aan dhahnay waa trachea, bronchus, lobar, kadibna segmental bronchus. Marka alveoli waxaa waaye meesha ugu dambeyso. Waa waxaan kasoo bilaabnay tracheaha, waxaan soo dhex marnay bronchioliska, segmentalka, ilaa 23 qeyb ayaan usoo kala qeybsanay. Macnaha waa soo yaraanayaan tubooyinka, waxay soo gaarayaan muxuu ahaa 10 centimeter, 5 centimeter, haddana waa sii yaraanayaa 1 centimeter, ilaa millimeter ayuu sii gaaraya. Tubooyinka waa sii yaraanayaan. Ugu dambeys marka waxaa imaaneynaa alveoli. Alveoli waxa waaye epithelial cells oo flat ah. Sababtan waxay tahay marar badan ay arrintan tilmaanay oo aan dhahnay form and function. Form waxay tahay qaabka oo waxa uu samaysan yahay uu shaqada uu qabanayo uu isleedahay. Haddii burus hadda aa fiirisid, buruska wax lagu garaacayo, shaqada uu qabto waxa waaye in musmaarkii oo lagu garaaco. Musmaarka afkiisa iyo buruska afkiisa waa isleeyihiin. Haddii wax kale aa ku baroweysid, hadda biinso oo kale, in musmaar aa ku garaacdid waa wax isku fiican maaha. Macnaa form and function oo different waay. Alveoli waa epithelial cell oo flat ah. Kaas maxay ku saacidinaysaa? Waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad ugu dhow endothelial cells. Endothelial cells waxaa meesha dhiiga uu maraayo. Waa laba epithelial oo basement membrane uu dhexeeyo, aad ay iskugu dhow yihiin. Taas waxay saacidaysaa in oxygentii ay isweydaarsan karaan, hawadii oxygenta ka imaatay inuu raaci karo endothelial cellska ee dhiiga dhex maraya ee hemoglobin uu ku darsan karo, carbon dioxide-ka oo dhex marayo endothelialkane in uu imaan karo alveoli. Macnaha laba xuub oo aad iyo aad iskugu dhow waaye. Laba qeyb ayuu ka kooban yahay marka, kuwa loo yaqaano type 1 iyo type 2. Type 1 epithelial cells waa kuwan hawada ay isweydaarsadaan. Type 2 gana waxay soo daayaan waxa loo yaqaano surfactant. Surfactant waxa waaye waxyaalo oo ka ilaalinaya alveoliga markii uu buufsamo, waa tan oo usoo yaraado oo hawadii haddana banaanka u baxdo markii aad sameynaysid expirationka. Waa inspiration iyo expiration. Marka expirationka alveolihii kasoo qaad inuu yahay sida oo buufin oo kale. Buufinkii markuu isku imaado waxay noqon lahayd inuu isku dhago oo uu kala furmi waayo oo ay noqoto in neef zaa-id oo si dhib leh kuga ekaato. Ilmaha yaryarka oo ku dhasho ee preterm, ilmaha lagu dhalo ee 29 week oo kale, 28 week, sababta ugu daran oo loo geliyo dhalooyinka oxygeenta ah waxay tahay in aysan lahayn waxaa loo yaqaano surfactant oo ay soo saaraan type 2 pneumocytes. Type 2 pneumocyte iyo type 1 pneumocyte shaqo muhiim waaye. Kuwa waxay sameeyaan isweydaarsiga carbon dioxide iyo oxygen, kuwa qaarna waxay soo daayaan surfactant. Surfactant wuxuu ilaaliyaa in pneumocyte-ka ama aan dhahay alveolar sacska in aysan collapse sameynin oo aysan isku dhegin. Ilmaha yariiska pretermka lagu dhasho ma laha surfactant. Surfactant la-aan ayaa dhibaatada keenta. Haddii surfactant lahaan lahaayeen, cunuga xataa 25 week haddii caloosha uu kasoo bixi lahaa, caadi ayuu u noolaan lahaa. Laakiin surfactant la-aan ayaa dhibaatada keenta oo ku qasabta ilmaha in oo la geliyo meel oo emergency isbitaal lagu haayo ilaa 36 week, 37 week, waqtigii oo termkood u buuxsami lahaa oo si toos ah oo ay ku neefsan karaan. Waxaa kaloo ogaataa marka in labada cell oo squamouska ah, endothelialka intuu ku yaalaa, waxaan dhahnay basement membrane ayaa udhexeeyo oo connective tissue ah, gees kalen waxaa ku yaala alveolar. Basement membranekaas waxaa ku dhex yaala connective tissue oo loo yaqaano interstitium. Interstitiumkaas waxaa ka buuxa waxaa loo yaqaano fibroblast iyo collagen, collagen oo ah connective tissue, iyo macrophage oo ah immune cells. Marka Sababta idinku sheegaya arrintaas waxay tahay interstitiumka waa muhiim inaa ogaataa in labada space ee alveoli-ga iyo endothelialka uu u dhexeeyo connective tissue. Cuduro badan ayaa jiro oo interstitiumkaas oo isku bedela fibrosis uu keeno, kansarada qaar, mesothelial cancer iyo wax la mid ah, in interstitialka uu isbedelo oo fibroblastiga ay dhigaan waxyaalo badan oo connective tissue oo collagen ah, inay kasoo buuxsamaan immune cells oo sida macrophageka oo kale oo meeshii burburis saan oo kale. Cancer meeshan ku dhacay, I don't know sawirkan meeshan wuxuu ka sameynaya. Waxaa umaleynaya inuu yahay kii oo diaphragmka idin tusayay. So marka anyway, sawirka aan rabay kan waaye. Marka meeshaan oo interstitiumka arkaysid, interstitiumka waxaa waaye wuxuu u dhexeeyaa meeshan capillaryga waaye, macnaa meesha dhiigga uu dhex marayo. Kan waxaa waaye endotheliumka, kanna waxaa waaye alveolar cell, macnaa epithelium waaye. Waxaa arkaysaa kan iyo kan. Kan wuxuu wadaa deoxygenated blood, kanna wuxuu wadaa oxygen. Carbon dioxide intuu aadaa, oxygenkana dhankan soo aadaa. Dhexdood marka waxaa ku yaalo connective tissue. Connective tissuegaas ayaa sometimes waxaa ka dhacda in uu ku dhaco fibrosis. Fibrosis wuxuu ka imaada inflammation, inflammationkaas oo isku bedela chronic. Cashir oo acute inflammation aan kusoo barnay ayaan si fiican ugu sharxnay waxa inflammation uu yahay haddaadan aqoon. Marka inflammationka meeshaas ka dhaca wuxuu keenayaa in uu isbedelo nooca tissuega meeshan yaalo oo isku bedelo nooc kale oo collagen badan leh oo uu lose gareeyo shaqadii uu qabanayo oo saanu isku bedelo. Saan arkayno, tissuegii waa taataagan yihiin tubooyinkii oo qaadayay. Meeshan wuxuu isku bedelay connective tissue. Maxaa dhacaya marka? In neeftii iyo carbon dioxidekii iyo oxygentii inaan laisdhaafsan karin oo qofkii uu imaado in uu burburo sambabkii. Taas day dhacda, maxaa dhacaya? Qofkii inuu u baahdo wadnaha in laga bedelo, ama haddii oo aan dhehe sambabka in laga bedelo, haddii sambab loo waayana in qofkii macnaha oo dhibaato uu dhinto oo muxuu ahaa dhibaato weyn u imaado. Kana hore aan soo sharaxnay differenceyaasha oo udhexeeya macnaha tracheaha waa iska repeat. Waxaan soo sheegnay inuu C shaped yahay, in muruqyo oo uu leeyahay, in oo mucous membrane leeyahay, in bronchiga uu leeyahay cartilage oo sida saxanka oo kale dul saaran, in bronchioleska uusan cartilage lahayn, in alveolar duct uu yaraanayo glandsyaasha iyo cilia. Cilia marka kuwa kor ayaa leh. Markii dhankan uu soo gaaro, waxaa difaaca waxaa la wareega immune cells iyo antibodies iyo complement systemka oo casharada immune systemka aan kusoo baranay ayaa la wareega difaaca oo dhanka alveoli. Difaacaas waxay sameeyaan macnaha qeybtii hore maxaa difaacaya upper respiratory systemka ee trachea markaan soo maraynay, waxaan dhahnay pseudostratified columnar cell, goblet cells, cough reflex, waxaas ayaa difaacaya. Markaa hoos soo gaartay, difaac waa isbedelaya, difaac nooc kale isku bedelaya. Alveoli agtiis waxaa ka buuxa macrophages, neutrophils, complement system iyo IgG, macnaa antibody oo loo yaqaan IgG ayaa ka buuxa, kuwaas oo ilaalinaya marka in uu soo gaaro. Tanna marka waxay reflection ku tahay isbedelada oo is sameynayaan iyo qaabka usii bedelayaan noocyada ay yihiin. Tan waxaa marka alveoli oo fiyow sa arkeysa, alveolar space waaye oo dhexdan meeshaan leh oo nadiif leh. Haddaa aragtid qof oo infection uu kaga dhacay sida pneumonia oo kale ama tuberculosis, waxaanoo dhan ayaa baaba-aya oo isku bedelaya disorder, nidaamka dhan ayaa dhumaya. Kan hore aan soo sheegnay waxa uu yahay type 1 pneumocyte, in squamous cell uu yahay, type 2 inay yihiin kuwa soo daanaya surfactant ama waxyaalaha ilaalinaya in alveoli collapse uusan sameynin, uusan isku dhegin. Kan hore aan soo sharaxnay. Kanna waa repeat oo waxaan hadda soo sheegnay waxyaalaha ilaalinayo upper respiratory systemka uu kamid yahay nasal concha oo hore usoo sharaxnay, candhuuftii, IgA. Marka hoos u imaadan inay ilaalinayaan immune systemyaasha, aan dhehe white blood cells oo ku jira alveoli-ga. Kanna waa iska repeat waxaan hore usoo sheegnay marka hawada ay soo gaarto alveoli-ga inuusan lahayn pseudostratified columnar epithelial ma laha.
White blood cells ayaa muhiim u ah iyo antibodyyaasha oo meesha ku dhex jira. Marka cudurada oo ku dhaca sababkan waxay kala yihiin oo si fiican aan u kala baran doono obstructive iyo restrictive. Obstructive waxaa waaye hawada meel ay martay inay weyso. Restrictive waxaa waaye volumeka oo lung oo sambabka inuu yiraahdo. Restrictivekii hadda oo kale waaye macnaa fibrosis. Fibrosis haddii qeyb ka mid ah sambabkii oo fibrosis uu noqdo, macnaha alveolihii shaqada qaban lahaa haddii uu howshiisa gabo oo uu noqdo wax useless ah, that means volumekii oo sambabkii inuu soo yaraaday. Obstructive laakiin waxaa waaye waa noo fiican yahay sambabkii, laakiin hawada meel ay soo maraysa ma laha, macnaha tubooyinka oo bronchioliska ayaa xirmaya oo macnaha oo dhibaata ay ku noqonayso in uu soo gaaro hawadii. Macnaha kaas waxaa loo yaqaanaa obstructive. Collapse pleura waa in inflammation uu ku dhaco pleural space, lung cancer. Macnaha waxaa waaye muxuu ahaa summary oo noo tilmaamaya jirooyinka ku dhaca ee sambabka. Marka cashirkan noogu xiga wuxuu noqon doonaa pneumonia iyo tuberculosis. Isku day marka summary oo si fiican a u fahamtay ee cashirkan, sababtoo ah markii aan bilaabno cashirada oo pneumonia, tuberculosis, COPD iyo asthma, si oo faahfaahsan ma ugu hadli doono habka macnaa anatomiga oo sambabka. Waxaan rajeyneynaa in qof walba uu fahmay muxuu ahaa waxa aan ka hadalnay. Haddii qof su-aal uu qabo, commentiga ayaad kusoo weydiin kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.